Maria.
Waa ku salaami.
Anaa qolkaaga laygu dhaxaaya sooma?
Yaa qolka kuu kor'ay?
Deji gabadha, no more ugu qoranta, hoosgee.
Haye, waaya, laakiin saa ma maxaa nacay boobe?
Hoosgee, adi shaqan ku jira, adi dartaaba ooga soo baxay, waa liso. Hoosgee bal gabadhan.
Ee gabadhan waa
Soo qabso golo hoosgee.
Gee Hoos u tuurniyo, tuur.
Wadaheed. Maxaa tahay? Ma tagay. Tuur, adaa lagu tuuri, shaydaaniyow. Ee la ii tuura Maariyana qolkaada waan soo qabsaday. Cunugan markuu imaaday hidda, I don't care. Tuur soo ii dhihi karaa, muxuu ii dheeryahay?
Kaalay, Maxaad nagu caayaysaa? Caawintu ma qasab adiga?
Bas ma taqaanaa? Ma aqaana, waa baraanka oji. Maxaad nagu cayni? Maxaa kaa galay? Wayna dhibeene.
Maya, Maria, hadalkii maqli somaa?
Maya, waa maqlay aboobe, laakiin wixii ku dhacay maxaa ka ogaa gabadha maskiinka?
Waay qolkaaga laygu
Maxaad nagu cayni? Maxaa u leedahay baraanka waay?
Ya.
Afayeen bilaashu iska dhigaya.
Shut the fuck up. Maria way noo tahay kowdhe. Waa noo tahay adiga.
Caynooso baraanku waa ogaadeen. Adima ku caynin, maxaa kugu dhaca boobe? Maxaa xanaaqee?
Waay been maxaa moo meesha keenay? Maxay moo been ooga sheegaysaa oy ani been iiga sheegi oy Sayid Xuseen been ooga sheegaysaa naagtan?
Sayid Xuseen may sheegtay? Moo may sheegtay? Ma maqleen bacne.
Wax oo dhan way sheegtay, haa.
Xumada oo carabka dheer, naagtan ima dhigi kartid. Been ooga sheegay.
Naa kuma caawinayna, foostaa tahay, ogaadeenna ma tihid dan ku leeyahay.
War Fush ma taqaanaa, stupid? Waxaan soo dhigay adoo idhahaysa ina adeer.
Ayda maku caynooye, subxaan Allahi, maxaa idinka isku dagaalaysiin qolkayga? Mixiraa qolka abaayo, mixiraa asoo dhan mixiraa, maxaa waa cayda meesha keenay?
Wuu imaaday qolkaada, xorriyaddu ahow. Dadkan xorriyadda rabaa in dadka qaadaan, ma hadli kartid. Ma rabi idaaya, maxay dhibtaa abaayo? Wuxuu diidayaa, sidee u dhigi kartaa idaaya? Wiilkaasna waxaa leeyahay hadday gabadhaas meeshaa ka soo degta, annaga waan la joognaa. Wiilka daaya magaciisa aan afkayga kusoo raajina, meeshaan lagu soo qoray. So wa muxuu yahay isaga?
Waxaan maleynayaa ninkaas waa Xuseen Ogaadeen mise Xuseen OG Kibri, wiil TikTok kusoo galo, gabar maskiin ah doonaysay in la caawiyo, isaguna sheegtay inay isku reer yihiin, uu qolkiisa ka soo ceeriyey, uu bahdilay, ayaa waxay imaatay qol kale oo gabar micnaha ay naftooda isku reer yihiin ay micnaha leedahay. Macnaha qol waxaan ka wadaa kii la seexanay maaha, qolalka TikToka la furtay, micnaha liveka TikToka. Waxaa dhacay marka Xuseen in gabadha uu ka daba imaado. Gabadha kale iyada uu garanaya isku reerkayaan buu la hadlay. Wuxuu leeyahay, gabadhaas maxay meesha u joogtaa? Waay ee micnaha livekaada u saaran tahay? Okay, muxuu ku haystaa marka gabadha? Wuxuu ku haystaa Ogaadeen bay caasay, wiil gifter Ogaadeen bay caasay ayuu ku haystaa gabadha. Marka iyada yaa waaye? Nafteeda Ogaadeen wey, laakiin Ogaadeen la garanayo, macnaha Ogaadeen la garanayo oola jeedo waxa weeyaan Ogaadeen micnaha caana ma ahan. Dadka caanka ee Ogaadeen bisa is caawiyaan, sidaasaan u fahmay. Hal marka waa muhiim in wiilka loo sheego. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa inaa u share garaysaan. Xuseinow, TikToka haddii ay kaa tahay anigu bis ayaa beriiseynayo oo magac Ogaadeen aniga bisaa sheeganayo, aniga bisaa Ogaadeen ka dhashay day tahay, waa meesheeda. Laakiin qolkaada mise TikTokaada markaad live soo garto, adiga ayaa xor u ah. Xor laakiin uma tihid inaad ka hadasho live qof kale uu leeyahay. Micnaha intaa livekaada inaad kasoo tagto, inaad gabar kale live ay leedahay inaad intaa imaato, islamarkaana wax harta aad sheegto oo gabar Soomaali aad ku xadgudubto, weliba adiga isku reer aad tihiin, waa ceeb weyn weeyaan. Ceebna wax weyn ma ahan oo adigu ahaantaa marka yidhaahdo ceebta iyo adigo xatim la socdaa. Waxaa laakiin qurux badan ixtiraam mar kasta waa muhiim. Inaad wax ixtiraamto waa muhiim. Marka adigu wax ixtiraamto, waxaa dhacaysa in adigu laga ixtiraamo. Laakiin haddaa adigu garanaynin qiimaha adigu aa leedahay, qiimaha adigu aa leedahay haddii aada garanaynin mise aad dad adiga ixtiraamaynin, waxaa dhacaysa in aadna qiimaha la garan waayo, sidoo kale adina lagu ixtiraami waayo. Waxaan marka hadalka oola jeeda wax weeyaan, hadalku meesha oola jeeda wax weeyaan, Xuseinow, horta marka koowaad dhaqan ahaan markii la eego dhaqanka Soomaalida dhaqan wanaagsan. Nin marka dhaqan wanaagsan ma tihid oo maalin kasto waxa ka hadasho iyo muuqaalada islamarkaana aad dad kusoo gudbiso inta waa la aqaanaa. Maraa qabiil ka sheekayso, maraa micnaha adigu qabiilkaada aa weliba sii kala qaybiso, oo ninka maanta aad taageersantahay beri haddaa isku dhacdaan aad iska aflagaadeynayso.
Maalin hore wiil Soomaaliyeed oo Sharmaake la yidhaahdo, mise Sharma Boy siday dhalinyartu garanayaan dadka Soomaaliyeed, oo fanaan ah baad aflagaadaynaysa oo caanaysa. Waxa ku caanaysa lama garanayo. Mar baa isku dhacdeen, waa heshiiseen, waana la heshiisiyey, kadib baa dib ugu soo laabatay. Laba nin rag oo isdagaaleen baa la kala safatay oo mid baa la safatay. It's the same thing, ninka aflagaadaynaysa haddana waxa dhacday ninka u hilinaysa baa haddana kasoo horjeesto aflagaadaynaysaa. Maxay tahay oljoodkaada? Markas waxaad jeceshahay in adiga wax lagu siiyo, waxaad jeceshahay qabiilkan aa adigu sheegato mise aad kasoo jeedo inaa adigu bis aad ka beriiseyso. Ma adiga bis ah inaad ka beriiseyso uusan qof kale jirin ayaad micnaha jeceshahay. Wiilkan Xuseen Ogaadeen Kibrey ma ahan markii koowaad oo gabar Soomaaliyeed uu bahdilo. Hadda ka horna waxaa jirtay gabar kaloo isagoo isku reer ay yihiin oo micnaha life intuu micnaha la soo kortay sheegatay inay isku reer yihiin, doonaysa in la caawiyo. Wiil iyadoo ee dhashay magafo uga xirnaa life ka turay, waanu aflagaadiyey. Marka dambe Daahir Cabdulle Cali soo caawiyey. Tani marka waa tii labaad. Anigu marka qolkiisa mise lifekiisa isaga ayaa xor u ah in, laakiin Maria Dhibley mise Maria Oji Dhibley inuu lifeka micnaha intuu uga soo tago halka ugu imaado dhaho shaqaan ku jiray waxa kuwale maxaa waaye? Ogaadeenka reerka la yidhaahdo waa reer Ilaahay aad u badiyey, waa reer geyga Soomaaliya saameyn ku leh. Waxaa la yidhahda Ogaadeenku waa Shiinahoo kaleeto. Baditaanku dhowr iyo toban milyan baa lagu qiyaasa, macnaha Soomaalida ayaga ugu badan xagga markii loo fiiriyo. Marka mal intaasoo qoomiyadda aragtay miyaa rabtaa in adi bise reerka aad magaca ka wadato oo micnaha qofka keliya tuugsanayo in adi ahaat maarta, qofka keliya TikTok isbaarada dhiganayo in adi ahaat maarta? Taa wax soconaysa ma aha. Waa ku cebaysan tahay, weliba waxaa ku suntan tahay aflagaadada isla markaana dumarka ay leeyihiin. Intaa micnaha dee ku sabadgarin karay ku sabadgariyay, intaa kaa wareegsan jiray kaa wareegsaday, laakiin markay noqoto adiga iyo gabar Soomaali, mar kasto gabdhahaas oo dhankooda ah. Waxyaalahan fawaaxishta waa caadaysatay. Waxaa tahay, waxaa leedahay waxaan difaacayaa Mo oo gifter ah oo ogaadeen micnaha ay u siman yihiin. Xaaskaadi oo tuugsanayso oo ku hayso ilmaha micnaha anigu ninkaa iga dhalay waxaan siiyaa laasanahay baa hadda kor life imaatay. Qabyaaladda wax ku difaacayso ma xaaskaada micnaha mise ilmahaada aad ku korsatid? Micnaha ficilkan kuu jiray Mo aad ku difaacayso iyo sayidka aad ku difaacayso, ma ilmahaada ku difaacid? Ilmaha adiga dhashay ma ku difaacid? Bal taa isweydii. Qof kale u danaynaysaa, qof kale haysaa difaacaysaa, taadana lama joogtid. War muuqaalka saaxiib sii share gareeya, la wadaala saaxiibtiina. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markooda channelkan soo booqato si gaar ah inaad ku sawirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ayaa u mahadsantihi.